Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa newska ugu dambeeyey, warbixintii ugu dambeysay suuqa ayaa rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa kooxdii Gunners Arsenal aheyd ninkii Marco Zubimendi ayay soo wareegtay. Waxaan ku leeyahay dad badan oo Arsenal waxaan arkay dhahayo micnaha taageerayaasha lagu aamusyaha iyo taageerayaasha la yeelaa ma aha. Waxaad ogaataa kooxda inkastoo horta targetkeeda ugu weyn oo sanadkan waxyaalaha ay u dhibaatootay Arsenal ilaa hadda aan micnaha suuqa weli lama xirin, weli ma uusan furmin, laakiin Arsenal in Zubimendi micnaha release clausekiisna oo ahay 60 milyan, 60kaas milyan ay dhiibtay, baahiday u qabteen micnaha caddaysay. Laakiin muhiimadda meesha taale waxay tahay Marco Zubimendi in micnaha oo ay rabtay Real Madrid. Xabi Alonso oo sheegay oo yiri targetkeyga ugu horeeyay ninkaas inuu yahay. Arsenal waxaa laleeyahay Real Madrid ayay ka dulqaaday, inkastoo sanadkii horena ay raadiyay kooxdii Liverpool ahayd, laakiin kooxdii Liverpool ahayd sanadkii hore asigii ayaa diidobo, asigoo Real Sociedad micnaha Liverpool ay wada hadleen ayuu yiri ani meelaan u baxaayo malow yiri. Micnaha Liverpool asagaba diido, laakiin Real Madrid way ay rabtaa laleeyahay sanadkan ayay rabtay in ay soo qaadato baahida qadka dhexe oo haysato Real Madrid sanadkan. Waxyaalaha ay u dhibaatootay ayaa kamid ahayd Kroos oo kale nin ah ay raadihaysa iyo adiga micnaha marba booskaas qof ayaa lagu camcamyahay, inkastoo laakiin qofkii la rabo aan la helin. Hadda Zubimendi horta waa Arsenal, Gunners Arsenal waaye. Ninkii Fabrizio Romano wuu usoo dhigay, wuxuu yiri Arsenal ayaa qaadatay. Okay, Arsenal masuuqeeda ma ninkan buu ku xirmi doonaa mise hore ayay u socon doontaa? Baahida kale oo jirta aan wada ognahay, nine la-aanta Arsenal ma baabi'i doontaa? Su-aalaadka isweydaha ayay kamid tahay. Okay, garabka Martinelli ma keensan doontaa? Garabka Bukayo Saka, Odegaard, waxaasoo dhan ayaa laga rabaa. Ciao ciao asxaabteeda.